Xildhibaane, saaka kalfadhigiini koobaad ayaa idiin bilaabmay. Bal kalfadhigaasi iga warran ee jawi ku bilaabmay iyo weliba inkastoo aad mar dambe albaabadaad soo xidhateen, muxuu daaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV iyo TV-yada waa u mahadnaqayaa iyo saxaafaddaba. Kalfadhigii koowaad oo maanta runtii noo furmay si wanaagsan iyo jawi aad iyo aad wanaagsan buu noogu furmay. Xildhibaano, almost xildhibaanada intooda badneed waa joogeen. Muxuu ahaa, waxaana uu daaraa bal waxyaabaha iyo goobaha laga bilaabi doono shaqada golaha kalfadhigan. Haddii badankiisii leeyahay, kolley waxaa la saaray guddi dib eegis ku samayn doontaa xeer hoosaadka golaha. Muxuu ahaaye, waxaa la sameeyey dardaaran ay sameeyeen shirguddoonku. Waxaa kaloo, muxuu ahaaye, xildhibaanaduna ay, muxuu ahaaye, aaraadooda ka dhibteen tartankii lagu soo jiray 4tii bilood ina dhaafay, guud ahaan xilligii ololaha iyo sidii ay ku soo baxeen 82-ka xildhibaan. Gaar ahaanna waxaa aad looga si, muxuu ahaaye, aaraa kala geysteen raadkii ay samaysay tartankii shirguddoonku oo runtii ahaa tartan adag. Xildhibaanaduna ay u kala qaybsameen laba gruub oo saddexdii xisbiba ay labada gruub ka koobnaayeen. Gruub kastana ay doonayeen, muxuu ahaye, saddexda musharax ee golaha shirguddoonka noqonaya, kuwaasoo ay runtii ay u fahamsanaayeen ama ay, muxuu ahayey, dee aaminsanaayeen inay ku habboon yihiin inay hogaamiyaan golaha 5ta sannadood ee soo socda. Marka guud ahaan shirku si fiican buu noogu qabsoomay. Xilligii laydin saaray saxaafadda dibadda loo saarayna wax kale oo macno ah oo weyn oo idinka laydinta kore may jirin. Waxa weeyaan just wuxuunbay ku saabsanayd in uu golo islaam xaadho. Mar haddii rag tartan soo hormaray, soo dhex maray oo meesha ay isugu yimaadeen, waxaa laga yaabaa inaanaan waxaanu jeclaysanay inaanaan bulshada u soo bandhigin hadday jiraan erayarka kulul ama kuwili xamaasaddiida ololaha ay ka sii muuqato, si, muxuu ahaaye, mujtamaciina soo doortay aanay markiiba u tegin farriin ah golahu weli waa qaybsan yahay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa la ballan qaaday inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato session kasta iyo dood kasta oo dhici doonta. Saxaafaddu inay noqoto meesha keliya ee aaladda keliya ee u gudbin doonta waxa golaha ka soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Shirguddoonku waxay sameeyeen 16 xubnood, 15 xubnood oo ah 15-ka xubnood ee soo eegi doona, muxuu ahaaye, xeer hoosaadka. Runtii waxaanay ka kooban yihiin isku dhaf ama xubno isku jira, saddexda xisbiba ka kooban ama labadii garba ka kooban. Marka wax dood ah iyo muran ah iyo qallaaso oo ka dhacay ma jiro. Waxaanay keeni doonaan wixii ay soo jeediyaan Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo. Dooduna Sabtay ka dhici doontaa, insha Allah.
Maxaa idiin qorshaysan ee ugu waaweyn aad isleedihiin maanta way ugu habboon tahay shacabkiida soo doortay loo qabto?
Wallaahi waxyaabaha hawshu intaasoo keliya maaha. Waxa weeyaan priority buu yeelan doonaa goluhu uu ku eegayo waxyaabaha aasaaska ah ee ugu mudan ee u baahan yahay ee kalfadhigan inuu ka shaqeeyo. Xeer hoosaadku waa meesha kooliya ee marka u horreysa ah de waa entry pointkii, waa meeshii sidii uu goluhu u wada shaqayn lahaa laga dheehan doono. Wixii intaa ka dambeeya goluhu wuxuu qiimaynayaa ama assessment ku samaynayaa maxaa priority u ah xagga xeerarka waddanka, maxaa priority u ah, kuweebay cabasho ka jirtaa. Marka qiimayntaana kolley assessmentkaasuna kolley muddo soconaya. Waxyaabaha aad iyo aad wixii halkaa ka soo baxa ayuu goluhu ka duuli doonaa hawlihiisa qorshe ee 3da bilooda soo socda, xeerarka kuwa ay noqon doonaan kuwa laga howlgelayo.